View from trigonometry coordinate plane, lesson 3F, trigonometry. View from trigonometry coordinate plane. Waxaan ku dhex jirnaa casharadeena trigonometriga. Waxaan soo qaadanay qiyaastii saddexdan cashar waa soo sharaxnay. Waxaana ku dhex jirnay mataqaanaa exampleskeeni. Exampleskeeni ayaan halkii kasii wadanaa. Example 1. Waxaana la yidhi, given the equation y is equal 5 divided by 12 x, write all the six trigonometric functions. Waxaana la yidhi adoo lagu siiyey macnaha equationkan ah y waxay la mid tahay 5 loo qaybshay 12 x, waa equation of a line. Waxaa qortaa baa lagu yidhi write all the six trigonometric function. The six trigonometric function waa naqaanaa, waa three basic iyo three reciprocal. Three basic waxay ahaayeen sinka iyo cosinka iyo tangentiga. Saddexda oo reciprocalkan ayay ahaayeen cosecantiga, secantiga iyo cotangentiga. Marka insha Allah lixdaas ayaana laga rabaa. Haddii Ilaahay kuu rooyaa, marka ugu horeeyo waxaan fiirinaynaa equation of linekeena. Equation of linekeena sida aragtid waxay u qoran tahay qaabkan: y waxay la mid tahay 5 loo qeybshay 12 x. Qaabkan waxay nooga qoran tahay qaabkii aan naqaanay oo ahaa y waxay la mid tahay mx, halka m ay noo tahay, waa la soconaa, tangentigeena noo tahay. Isla markaasna hadda tangentigeena wuxuu noo yahay macnaha 5 loo qeybshay 12. 5 wuxuu noo la mid yahay 5 loo qeybshay 12. Marka waxaan kaloo rabaa inaad fahantid tangentigeenu inuu positive yahay. Tangentigeenu waa positive. Tangentigeenu waa positive. Tangentigeenu hadda waa positive. Marka waxaad xasuusataa quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3 iyo 4 tangentigeena xaguu ka yahay? Positive. Tangentigeena laba meeluu positive ka yahay. Wuxuu ka yahay, maxaan rabaa, quadrant 1 marka macnaha sinka iyo coskaba ay positive yihiin. Wuxuu kaloo ka yahay quadrant 3, waa goorma? Marka sinka iyo coskaba ay negative yihiin, sababtoo markaasna labadood way isu qaybsamayaan. Annaga hadda fiveka muxuu nooga taagan yahay? Fiveka wuxuu nooga taagan yahay yacni y iyo x. Fivekan waxa waaye waa y. Maxaan dhihi karnaa? Fivekeenu waa y. Muxuu kaloo la mid yahay? Wuxuu kaloo la mid yahay sinkeena. Wuxuu kaloo la mid yahay sinkii la mid yahay. Waa ila fahantay? Marka taas waa muhiim inaad fahamsan tahay. Marka labaad, x-keena yuu noogu aadan yahay? X-keena wuxuu noogu aadan yahay 12, soo ma aha? X-keenana waa cos. Marka intaas waa inaad fahamsan tahay. Marka haddii aan isu qaybiyo, yacni y markay positive tahay, x-na ay positive tahay, maaragtaa, tangentigeenu waa positive. Waxaa kaloo iyadana positive tangentigeenu yahay waa goorma wuxuu positive yahay? Marka y-da ay negative tahay, coskana uu negative yahay, ama x-keena ay negative tahay. Waa fahamtay? Sababtoo negative negative ay isu qaybsamaan. Marka quadrant 3 iyo quadrant 1 labadaasuu tangentigeena ka yahay yacni positive. Marka waa goorma marka uu marka tangentiga positive markuu yahay? Halkan waxay noqonaysaa yacni sinkeena ama y-deena 5 waa ka 5 keena waa y-dii, x keenana waxa weeye waa 12. Kan waa one point. Waa ila fahantay? Mid kale isagana jiro halkan. Waa goorma markuu macnaha halkan uu yahay negative iyo negative markaan ka dhigno oo aan idhaahno, it means waa marka waxaan nidhi -5 iyo -12, labadaasna ayaga laftigooda waa markuu tangentigeena positive yahay. Marka -5 waa xaggee? Waa halkan. Halkaana wuxuu noo yahay -12. Waa ila fahantay? Marka halkan waxaan marinaynaa xariiqdeyna, linekeena waxayna maraysaa originka, sababto waa aragtaa b ama c waxay noola mid tahay zero. Marka xaggee marinaynaa? Somewhere meelahan aan qabanaynaa, aan yarayno.
Xagee marinaynaa? Halkaanaa marinaynaa. Markaasna waa inaan halkaan originka aan marinaa. Waa ila faham. Marka maxaan leenahay? Barta ay ku kulmaayaan 5 keena iyo negative 5 keena, barta ay ku kulmaayaan waa halkaas oo kale. Waxaan u sameynaynaa sidan. Marka waxaan kasoo qabanaynaa y-deeni, x keeni waa kana, isagoo halkaasaan soconay sooma ilaa intaan soconay. Y-deeni marka halkaan ka qabanaynaa ilaa aan ka tagno halkaas. Y-deeni waa kana, waa ila fahan. Halkaana maxaa waaye marka? Waa x keeni. Intaas waa maxay? Waa inta x keeni, waa intaas soconay. Waa ila fahan. Dhinacan kale right triangle keeni halkaan nooga soo baxay. Halkaan maxaan kaloo leenahay? Halkaana sidoo kale leenahay, waa kaas isagana waa intii aan 5 kii waay, waa intaa inta u soconay. Maxaan kaloo haddana leenahay? Ilaa iyo inta, laakiin dhinacan kama soo aadayna 5 keena, waxaan ka aadaynaa dhinaca x keena. Dhinacan kama aadayno, waxaan ka imaanaynaa dhinacan, kaasaa ka habboon. Marka labadan dhinacba waa isku mid, waa the same. Yacni labadan dhinacba waa isku mid. Intaan waa intii aan soo soconay, waa 12. Intaan waa 12, waa intaan soconay, waa x keeni. Intaana macnaha waa y-deeni, waa 5 k. Marka intaan r ayaan u baahannahay. The same intana haddaan fiirino, inta waxa waaye intaan soo soconno waa 12, waa dhinacan. Inta dhinacaana intaan hoos u soconno waa 5. Marka waxaan haysanaa 12 iyo 5. Halkaana waa r teena. Marka anglekiina waa kana, anglekii kalena waa kana oo thetada ahayd. Marka annaga uma baahnin mataqaanaa 12 iyo 5 ka, labada triangle kaa rabnaa ka shaqeyn karnaa. Right triangle-kii waa kana, right triangle-kii kalena waa kana. Waa ila faham. Marka halkan maxaa nooga soo baxay? Waxaan ka raadinaynaa r. R maxaan u raadinaynaa? Waa og tahay markii aan the six trigonometric function aan raadinayno, waxaan u baahannahay x iyo y iyo r saan u helno. X ma haysanaa? X waxa waaye 12 ay noo tahay, waa kaa hoos yaala. X keeni waa 12. Y-deena waxay nooga taagan tahay 5. Waxaan rabaa 5 aan qoro, ayaan y kusoo qorin. Halkan waxaan leenahay y-deena waxay nooga taagan tahay 5. Marka sawirkan maxaan usoo qaadanay? Inaan r keeni soo helno. R teenina halkaasay ka muuqanaysaa. Marka waa 5 iyo 12. Marka waa Pythagoras theorem, Pythagoras theorem inaan kusoo helno. Haddaba si aan r teena u helno, Pythagoras theoremka isticmaalina. Ama triangle-kan soo qaado ama triangle-kan soo qaado, waa the same. Maxaa leenahay marka? R maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa in aan 5 squareno oo aan ku darno inaan 12 squareno oo aan markaas aan root gelino. Pythagoras theorem wax banaan soo dhigna. Marka intaas sameyna, marka saa uga shaqeynayna, waxaan uga shaqeynaynaa, maxaa leenahay? R waxay noola mid tahay, maxaa leenahay? 5 square soo maaha? Waa 25. Waxaan ku dareynaa 12 square waa 144. Markaan isku darno maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya 169. Markaa isku dartid waxaa kusoo baxaya 169. Waa ila fahantay? Kadib markaan sii furfurno oo rootka ka bixino, r-teena maxay noola mid tahay? R-teena waxay noola mid tahay, rootka ka bixi, waa 13, 13. Marka r-teenana halkan waa helna, waa 13. Marka haddaan x-na haysano, y-na haysano, r-na haysano, waa very simple. Haddii hadda annaga triangle-kaana isticmaalnay oo positive-ka ah, kaas iyo kaas, marka tangentiga inuu positive yahay, marka tangentiga inuu negative negative yahayna waa isticmaali kartaa x, kana waa isticmaali kartaa oo kan ah, macnaha halkan waa isticmaali kartaa. Sababtoo halkan haddaan negative aan gelino, negativeka markuu isku weermo 25 baa soo baxay. Inta negative haddaan gelino 12-ka aan dhahno negative-na, waxa waaye negative times negative waa positive. Marka the same route jidkaan kusoo noqonayna. Marka labada triangle-ba waa same, kaa rabtaa qaadan kartaa. Marka muhiimadda waxa waaye si aad macnaha six trigonometric function ku heshid, waa inaa waa aragtaa x iyo y r. Marka muhiimadeena r tan soo sarfi garaynayna. Marka maxaa leenahay hadda annaga? Sinkee ka hadlaynaa? Marka sinka xagashaan aan ka hadlaynaa, sinka xagashaan thetadaasaan ka hadlaynaa, ama xagashaas anglekan ama anglekan, sinkiisa iyo coskiisa iyo tangentigiisa, lixdiisa function aan ka hadlaynaa. Marka maxaa leenahay?
Halkan kow sin theta halkay noogu qoran tahay waxay noolma tahay y oo loo qaybiyay r. Y-deena marka waa 5 loo qaybiyay r oo 13 ah. Marka maxaa leenahay? Waa 5 oo loo qaybiyay 13. Waa very simple. Coskeena muxuu noo noqonaa? Cos theta muxuu noola mid yahay? Halkuu noogu qoraya x loo qaybiyey, macnaha r x keena waa 12 loo qaybiyey r 10 oo ah 13. Tangentigeena muxuu noo noqonaa? Tangentigeena wuxuu noo yahay, tangent theta ka hadlaynaa, wuxuu noo yahay x kii yd iyo x ka isu qaybinay, sababto asaga waaba haysanayba tangent kii hore aan haysanay, waa waxba isu soo bedela male, waaba kana tangent 5 loo qaybiyey 12, sababto horaan u haysanay, kaan wax ka soo saarno ahaa r kaan ka soo saarnay. Marka asaga maxaa leenahay? Waa 5 oo loo qaybiyey 12, waa kii hore aan u haysanay, waa 5 loo qaybiyey macnaha 12. Halkan marka reciprocalkan u baahana maxaa leenahay? Marka cosecant theta muxuu noo la mid yahay cosecant theta, sinkan kala bedelaynaa, sababtoo ah isaga ayaa muxuu noo yahay in aan kala bedelno. Waa ila fahamtay? Marka cosecant muxuu noo yahay? R loo qaybiyey y, r loo qaybiyeyna waa kana y. Maxaa leenahay? 13 loo qaybiyey 5 waa cosecantiga. Secantigana maxaa leenahay? Secant theta waa reciprocal of cos, waa taqaanaa. Kaasna muxuu ku imaaday? Coskii markaan kala rogayna, asna coskii waa kana x loo qaybiyey r ahaa, waa r loo qaybiyey x, macnaha 13-ka kor maraay, 12-ka hoos maraay. Maxaa noogu xiga marka? Cotangent oo ah reciprocalka tangentiga. Waa ila fahantay? Isna marka maxaan kala bedelaynaa? Tangentiga kala bedelaynaa. Tangentiga muxuu noo ahaa? Y loo qaybiyey x. Maxaan leenahay? X loo qaybiyey y, two alifkan kor marinaynaa, kabacdina five-ka hoos maraynaa. Marka lixdii kulli waa helnay. Marka waa ila fahantay? Lixdoodiiba waan helnay. Example two. Example two waxaana la yidhi: in what quadrant would these two statements true? Iyo su-aal kale oo dhinacan iyadana ah oo ah: in what quadrantal angle these two statements true? Marka waa laba su-aal oo kala duwan. Arag midan waxaana la weydiiyey what quadrant, quadrantana la weydiiyey oo ah quadrant one iyo quadrant two iyo quadrant three, waa la fahantay, iyo quadrant four. Kee macnaha uu yahay statementiga true ee labadanba isugu imaanayaan? Middan waxa weye waa tangent alpha, waxay noolama tahay negative 12 loo qeybiyey five, iyo coska markuu ka weyn yahay, cos theta markay ka weyn tahay zero. Labadan halkay statementigan labadanba macnaha intay labadoodaba ku kulmayaan? Su-aashan labaad iyada ha ku qaldamin. Waxaana la yidhi quadrantal angle. Quadrantal angle waa taqaanaa kuway ahaayeen. Quadrantal angle-ka waa kuwan. Maxaa la odhanayay? Halkan maxaa noo ah? Halkan waxaa noo ah, tusaale ahaan waa ka bedelaynaa quadrantal angle. Waxaan uga bedelay halkan si aan macnaha u sameyno mid ilaa iyo one keliya ah. Keeni hore wuxuu ahaa one, two, three, four camal, laakiin waxaan rabnaa mid ilaa iyo one keliya ah si ay noogu noqoto. Bartaan maxay noo tahay? Bartaan waxay noo tahay quadrantal angle-keen oo ah maxaa? X waa zero, y-dana waa one, laakiin maxaa maraynaa? 90 degree. Halkan muxuu ahaa? 180 degree. Kaasna muxuu noo yahay halkan? Meeshaan maxay noo tahay? Waxay noo tahay x-keen waxaa waaye negative one, y-deennana waa zero. Waa bartaas. Bartaan iyada maxay noo tahay? Halkan waxay noo tahay 270 degree, laakiin maxaan joognaa? X-keena waa zero, y-deenana waa negative one. Kulli inaad dusha ka taqaanid waye. Halkan waxa weye waa 0 degree iyo 360 degree. Waxayna halkan noo tahay, maxay noo tahay halkan iyadana? Bartaan x-ka one ah, yacni y-dana waa zero. Macnaha systemkan afartaasba inaad kala garanaysid. Marka waxaana la yidhi in what quadrant angle, quadrant angle-ke ma 90 ba, ma 180 ba, ma 270 ba, ma zero iyo 360 ba? Macnaha these two statement. Marka midba gaaraan uga shaqeynayna. Waxaan ku hormaraynaa middan koowaad oo ah in what quadrant would these two statement True ku true yahay macnaha. Marka inta maxaan ognahay? Waxaan ognahay halkan tangentiga inuu halkan negative wato. Tangentiga goormuu negative yahay? Tangentigana wuxuu negative yahay, tangentigu halkan waa positive, sababtoo ah cosku waa positive, sinkana waa positive. Halkan waa positive iyo positive. Maadaama ay halkan positive iyo positive yihiin, labadan marka laisu qeybiyo, yacni waxaa imaanaya halkan. Markaan saan dhahno, maxaan ka wadaa? Kan waxaan ka wadaa waxa waye waa x keeni, kanna waa y deeni, plus iyo plus y. Marka labadan laisu qeybiyna plus oo soo baxay. Inta tangentigeena marka maxaa ognahay? Inta tangentigeena waa plus. Wax soo barana waxaan o dhan waa ku celinaya. Halkan marka maxaan leenahay? Halkan x-ka negative ah, y-da positive ah, ama sinka kaa rabna aan dhahno. Marka tangentiga labadan oo laisu qeybiyo waaye. Halkanna tangentiga muxuu yahay? Tangentiga halkan waa negative. Marka markan waan haynaa tangentiga waa negative. Halkan maxaan leenahay? Halkan waxaan leenahay xta halkan waa ka negative, y-dana halkan waa ka negative. Labadooda marka isu qaybinana waa positive. Tangentiga halkan muxuu noo noqonaa? Tangentiga halkan wuxuu noo noqonayaa positive. Marka labadan waa positive. Inta maxaan leenahay? Inta x-ka plus ah, waa aragtaa, y-dana negative ay noqonaysaa. Labadooda marka isu qaybinana tangentigeena waa negative. Marka goormaan tangentiga negative haynaa? Tangentiga oo negative waxaan haynaa annaga negativeka waa kana tangentiga halkan ka muuqda, waa la fahamtay. Tangentiga wuxuu negative yahay halkan iyo wuxuu negative yahay iyo halkan, labadaas maruu negative yahay. Okay, tangentiga labadiisa meel waa helnay. Waxaan fiirinaynaa marka iyadana coska goormuu ka weyn yahay, macnaha cos theta goormay ka weyn tahay zero. Maxaa laga wadaa ka weyn zero? Maxaa laga wadaa? Waxay noola mid tahay positive. Macnaha waxaa laga wadaa coska goormuu positive yahay. Halkan coska muxuu ka yahay? Waa aragtaa, halkan coska wuxuu ka yahay, marka cos iyo sin bay labada keliya. Coska halkan wuxuu ka yahay positive, halka waa negative, halka cosku waa negative, halkanna cosku waa positive. Marka meesha ay labadooda ku kulmeen waa intee? Meesha ay labadooda ku kulmeen waxa waaye quadrant four. Marka annaga jawaabteena maxay noqonaysaa? Waa quadrant four. Kaasay jawaabteena noqonaysaa. Macnaha meesha ay labadooda ku kulmaan waa intee? Waa quadrant four, sababtoo coskana halkaanu positive ka yahay, coskana halka tangentigana halkaanu negative ka yahay. Labadan meel cosku waa positive, tangentigu waa negative, laakiin labadoodaba kuwada kuma wada kulmaan. Macnaha waxaana la weydiiyey quadrantaha ay labadoodaba true ay yihiin, waa halkan waay. Marka waa la fahamtay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad marka waxay noo noqonaysaa, maxaana la yidhi? Coska inuu noo yahay halkan, cotangent aan rabaa theta inay noola mid tahay zero. Waxaan leenahay cotangent theta inay noola mid tahay, waxaan leenahay zero. Way la socotaa. Marka halkan cotangent sideedaba waxaan ognahay tangent inuu noo yahay, tangent theta inay noola mid tahay, sababtoo ah cotangent waa maxay? Cotangent waxa waaye tangentiga oo reciprocalkiisa. Tangent muxuu ahaa? Y oo loo qeybiyey x, saasuu ahaa. Cotangent marka muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay labadan oo aan kala gedinay oo ah x loo qeybiyey y. Sidaas awgeed x loo qeybiyey y ah waxay la mid tahay zero. Maadaama x loo qeybiyey ay la mid tahay zero, halkan maxaan dhihi karnaa? Y noolama mid noqon karto zero. Y noolama mid noqon karto zero. Hadday y zero noola mid noqon karin, haddaba yaa zero ah? Logic markaa u fikirtid, maxaa lagu yidhi? Waan ognahay haddii halkan ay y naga noqoto zero, maxay noo noqonaysaa? Undefined. Marka y ma noqon karto zero. Haddaba hadday y zero noqon karin, yaa zero ah? X aa zero ah. Macnaa sidaas awgeed maxaan leenahay? X ayaa zero ah. Waa ila fahamtay. Macnaha tan logican kasoo saarayna, x ayaa noo zero ah. Marka halkan maxaa helnay? X inay zero noola mid. Maxaa kaloo inta nala yidhi idana? Inay cosecant inay noola mid tahay one. Maxaan leenahay idana? Maxaan leenahay? Cosecant theta asna inuu noola mid yahay one. Marka cosecant xaguu ka imaaday? Cosecant wuxuu ka imaaday soomaa sin inverse. Maxaan dhihi jirnay? Sin inverse, sin theta waxay noola mid tahay, waxaan rabaa Yaan saas dhihin. Halkan waxaan leeyahay waxay noola mid tahay one, soo ma joogin? Macnaha cosecant aan leenahay theta waxaan ognahay inay noola mid tahay one over hal loo qeybiyey sin theta. Waa ila fahantay? Sinkana sidiisa maxaan ognahay inuu noola mid yahay y, sababta waa soo baranay inuu sin sidiisaba sin theta inay noola mid tahay y. Marka halkan waxaan ku bedelan karnaa y. Waxaan leenahay halkan waxaan leenahay cosecant theta waxay noola mid tahay one over y, si aan y-dii kuu tuso. Cosecantana maxaa la yidhi? Theta maxay noola mid tahay one. Halkan maxaan leenahay marka one waxay noola mid tahay hal loo qeybshay yacni y. Sidaas awgeed inta maxaan kasoo saari karnaa? Y-da one-ka ku dhufo inay waxaan leenahay y ay noola mid tahay one. Marka inta laba arrin aan soo helnay, labada arrin aan soo helnay waxay tahay in x ay noola mid tahay zero, y-na inay noola mid tahay one. Waa ila fahmay? Haddaba labadan aan coordinate ayaan ka sameynaynaa. Coordinatekan labadan aan ka sameynayna waxaa waaye x oo zero ah iyo y oo one ah. Halkee marka ay y-da x-tana zero tahay, y-dana one tahay? Markii aan quadrant angle-keena tagno, halka aan raadino x, soo ma aragtid? Maxaana la yidhi? X keeni halkaan aan dhehaynaa waa kana, waa same x iyo y. Bartaan goormay x tahay zero, y-gana uu yahay one? Waxaan leenahay x zero y one waxay noo taagan tahay bartaan. X zero y one waa kana. Halkan x zero way tahay, laakiin y-da negative naga ah. Marka maxay noqonaysaa? Bartaanay noqonaysaa. Marka bartaan yaa ah? Marka bartaan waxay tahay quadrant angle-ka oo ah 90 degree, kaas oo 90 degree ah. Waa ila fahantay? Bartii aan helnay maxay noqotay? Kaas waxay noo noqotay zero one. Theta marka maxay noola mid tahay? Theta na waxay noola mid tahay 90 degree. Marka aan jawaabta hadda rabna maxay tahay? Jawaabtina su-aashiina la weydiiyey maxay ahayd? In what quadrantal angle these two statement true? Waxay ku yihiin true macnaha markii angle-ka uu yahay 90 degree, sababtoo ah markaasi tanna y-da ay tahay one, halkaana uu x ka yahay zero, bartan waxa waaye zero iyo one oo ah 90 degree. Marka maxaan leenahay? Statementigan wuxuu noqonayaa theta markay tahay 90 degree, halkaas oo ah in x teenina ay la mid tahay yacni zero, y-deenina ay la mid tahay one. Insha Allah waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay macnaha labadan su-aal habkaan uga shaqeynay. Middan waxaana la weydiiyey keliya quadrantiga ay macnaha labadan statement ay runka yihiin oo true ay tahay. Kanna waxaana nala weydiiyey quadrantal angle, taasaa nala weydiiyey macnaha halka ay kaga aadan tahay, oo ah waxaan soo helnay 90 degree oo markay x ka tahay zero iyo y-dana ay tahay one. Waxaanu usoo saarnay habkan cotangentigeena inuu x ka noola mid yahay zero, maadaama aysan y la mid noqon karin zero. Dhinacan kalena cosecantigi maxaan kusoo saarnay? Waxaan kusoo saarnay cosecant waa ognahay inay la mid tahay reciprocalka sinka oo one over sin loo qeybiyey ah. Isla markaasna sin waa ognahay inay y noola mid tahay. Haddii aan cosecantigeena nala siiyey oo nala yiri cosecant waxay la mid tahay one, aan halkaas ku bedelno, maxaan leenahay one waxay noola mid tahay one over y, ama sin ama sinba ka dhig haddaa rabtid. Kadibna waxaan soo helaynaa macnaha y waxay la mid tahay one. Coordinatekeena wuxuu noqonayaa ama pointigeena zero oo x ah iyo y-deena oo one ah. Halkay ka tahay marka? Waxa weeye waa 90 degree. Marka insha Allah waa ila fahantaan umalinaya. Ujeedada waxaa waaye inaad fahmi kartid macnaha quadrantiyaalka iyo inaad fahmi kartid quadrant angle. Marka insha Allah videohana qaybtan halkaas ayaan haddii Rabbi idma ku joojinayna.